نعم، فضل الصلاة عظيمة جدا.
الله أكبر.
النبي عليه الصلاة والسلام يصلي هالمرة.
عليه الصلاة الله.
Halkan ayay ka bilaaban doonaan cadeymaha iyo muuqaalada wiilka uu dhalay qaariga Sheekh Cabdirashiiq Sheekh Cali Suufi aan idinkula wadaagi doono iyo sababaha muujinaya inuu yahay qof ahlu khayr ah, sidoo kalena markaasi dadkii ka agdhowaa geeridiisa ay inoo shaaciyeen iyo muuqaalkiisii ugu dambeeyey ee magaalada Nairobi ee caasimada dalka Kenya uu ku duubay isbuuc ka hor. Dhammaanteen aynu u wada ducayno walaalkeen Sheekh Cabdulxamiid Sheekh Cabdirashiid Cali Suufi si aan markaasi bulshaweynta Soomaaliyeed u wada gaaro aynu ugu wada ducaynana. Dhammaantiin muuqaalkan sii laygareeya, siina sheergareeya, YouTube-keenana subscribe saarta, gambaleelkana furta. Ku mahadsanadiin. Waxaan halkan idinkula wadaagi doonaa kulankii ugu dambeeyey ee dhex maray isaga iyo aabihii Sheekh Cabdirashiid Cali Suufi iyo culimada magaalada Nairobi ee caasimada dalka Kenya, isagoo xilligaasi faraxsan markaasina aada u akhrinaya Qur-aanka Kariimka ah, wejigiisana ay ka muuqato farxad iyo qurux, iyo xilliga meydkiisa la dul tagay oo ay markaasi ka muuqato farxad iyo qurux iyo sidoo kale markaasi qosol uu dhoolla cadaynayo. Dhammaanteen aynu ku soo dhowaano. Kani waa muuqaalka uu ku aqrinayo aayaadka Qur-aanka Kariimka ah kulan ka dhacay magaalada Nairobi ee caasimada dalka Kenya. Waxba ma uusan qabin, wanakan aabihiis la jooga isaga oo markaasina ka qaybgalaya kulankan xasaasiga ah oo dhex maraya culimada Nairobi, isaga oo Sheekh Cabdiraxamiid oo xalay geeriyoodeen oo aayaadka Qur-aanka Kariimka akhrinayo. Mid ka mid a culimo aduunkii uu la joogay Nairobi ayaa waxa uu shaaciyey inuusan xanuun uusan qabin oo uu caafimaad qabay. Sidoo kalena markaasi Cabdilxamiid meydkiisa markii laga qaaday wejiga uu aada u dhoolla cadaynayay. Haddaba maxay yihiin sababaha muujinaya in ninkan markaasi uu yahay ahlu khayr, sidoo kalena markaasi uusan qabri xisaab lahayn, Allah subxaana wa tacaalana uu u fududaynayo, sidoo kalena markaasi uu ahlu janno yahay? Wuxuu ahaa marka hore qaari kitaabka Qur-aanka Kariimka ah oo dhan xifdisan, oo sidoo kale ciidda ma cunayso jirkiisa, sida axaadiistu ay inoo sheegeen, rasuulkeena calayhi salaamna naga wariyey. Waxa uu ahaa sidoo kale qof ahlu khayr ah oo dhib yar, sidoo kalena afgaaban. Dadka ka agdhowna waxa ay sheegeen in wiilkan markaasi uu dhalay Sheekh Cabdirashiid Cali Suufi uusan wax xanuun ah qabin haba yaraatee. Haddaba waa kana muuqaalkii yaabka lahaa ee ugu dambeeyey kulankii ku dhex maray magaalada Nairobi isaga iyo aabihii, isagoo akhrinaya aayaadka Qur-aanka Kariimka ah ee markaasi qowlkii Eebe, aadna u dhoolla cadaynaya, kulankanna markaasi ka qaybgalaya. Daawasho wacan.
Sheekh Cabdirashiid مولانا أبو maanta jumco waaye, nabiga عليه الصلاة والسلام salaadiisa fadligeeda nagala hadal. Allah ku barakeeyo. Allahu akbar.
نعم، فضل الصلاة عظيمة جدا.
Allahu akbar.
النبي عليه الصلاة والسلام يصلي هالمرة.
عليه الصلاة الله.
10 مرة إلهي يصلي.
صلى الله عليه وسلم.
هالمرة إلهي كuu صليان.
الله.
يكفيك خير الدنيا والآخرة.
الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد.
وأقربكم يوم القيامة أكثركم صلاة علي.
عليه الصلاة والسلام.
كل كل أن جعلنا.
اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد.
اللهم صل. إله waxaan ka baryanaa في هذا المكان الذي ahalkeena iyo dadkeena إله wana wada barakay.
آمين. آمين يا رب العالمين.
إله nabigeena naga xiriirin عليه الصلاة والسلام.
آمين يا رب العالمين. اللهم صل وسلم.
على درجات الجنان.
عليه الصلاة والسلام. اللهم صل وسلم.
بسم الله، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Walaalaha khayrka jecel meel aad joogtaanba, waxaan maanta rabaa inaan idin xasuusiyo khisaalu ahli liimaan, dadka ahlu iimaanka ah calaamadaha lagu garto iyo sifaadkooda iyo tilmaantooda qayb ka mid ah. Su-aal baan idin weydiinayaa: markaad wax gadanaysid ama aad mucaamalo samaynaysid, wax dhaqan ah ee ballan lagu qaado, lagu yidhaahdo damaanad lagu qaado, lagu yidhaahdo waxaan haddaad gadato ama aad samayso waxaad damaanad iyo u leedahay ballan in aad helaysid waxaas iyo waxaas, haddii lagu yidhaahdo, waxaad aad u fiirisaa dhowr arrimood. Horta kow, waxaan fiirinaa damaanada qofka noo qaadaya inuu sifaad leeyahay ay ka mid tahay: kow, inuu yahay mid run sheega. Yaa ballanta qaadaya? Qof run sheega, waa rumaysanaynaa markaas. Labo, inuu yahay qof ballanta oofiya oo aan lagu aqoonin ballanka bax. Saddex, inuu yahay qof awooda wuxuu ballan qaadayo ama ku tiirsan qolo ama kambani awooda inuu waxaas fuliyo. Afar, in waxa lagu damaano qaadayo uu yahay wax muhiim leh oo muhiim ah oo faa'iide leh oo adiga wakhtiga aad gelinaysid iyo lacagta kaaga baxaysa Iyo qiimaha ay kugu kallifayso ka badan kuu soo celinaya. Ka waran qofka damaanada qaadaya hadduu yahay Nebi Maxamed sal Allah alay wasalam? Ka waran waxa lagu damaano qaadayo hadduu yahay janno carduha asamaawaatu waalardu, su Alla sheegay ballaceedu uu la egyahay samooyinka oo dhan oo laysku daray iyo dhulka oo dhan oo laysku daray? Ka waran midka ka dambeeya ee wixii oofinaya ee uu ku tiirsan yahay Nebi Maxamed hadduu yahay Allah tabaaraka wa tacaala? Damaanadaas bal dhegeyso. Waxaa nabiga ka sugan sala Allah alay wasalam xadiid Imaamu Xaakim uu wariyey kitaabkiisa Mustadriga ah oo laga wariyey can Cubaadata bni Saamitin in uu leeyahay nebigu wuxuu sala Allah alay wasalam: "Lix shay haddaad ii damaano qaadaan, lix baan idiin damaano qaadaya. Adminuu lii sittan min anfusikum admanu lakum aljanna." Lix naftiina iiga ballanqaada, jannaan idiin ballanqaadaya. Lixdan arrimood haddaad fuliso oo ballantaa aad ka soo baxdid, waxaad ballan u leedahay, guarantee wey, waa khasab inaad damaanada heshid, inaad jannada geshid. Fiiri, waa lix camal oo fudfudud oo aada u sahlan oo aan samayn karo oo albaabadii khayrka ah oo jannada aan ku gelayno. Bal dhegeysa lixdan. Wuxuu nabigu leeyahy sala Allah alay wasalam: midda ugu horeysa ood samaynaysaan, usduquu idaa xadastum, markaad sheekaynaysaan run sheega. Wa awfuu idaa wacadtum, markaad ballan qaadaanna oofiya. Wa adduu ida tumintum, marka laydin aaminana ammaanadii guta oo oofiya. Waxfaduu furuujakum, cawradiinna iyo farjigiinna, xubinkiina taranka ah xaaraan ka ilaaliya oo xifdiya. Waquduu absaarakum, indhihiinna xaaraanta ka laaba. Wa kufuu aydiyakum, gacmihiinnana dhibka iyo sharta iyo dhibaataynta dadka iyo makhluuqaadka ka ilaaliya oo ka xifdiya, ayuu leeyahay. Lixdan shay fiiri, waxaad ku helaysaa janno Alla uu ballan qaaday maalin dadka dhan ay taagan yihiin meel bannaan ah oo kulayl ah oo ciriiri ah oo la gubtay. Ayuu Alla wuxuu leeyahay: wa uslifat aljannatu lilmuttaqiina gayra baciid. Waxaa jannadii loo soo dhoweeyey kuwa Alla ka baqi jiray, iyadoo oo u dhow oon ka fogeyn.
Rabbi ha u naxariista wiilka uu dhalay Sheekh Cabdirashiid Cali Suufi. Galabtii ayaa kumanaan dadweyne ah magaalada Dooxa ee dalkaasi Qatar qabuuro ku yaala lagu aasay, iyadoo aaskiisa ay soo camireen culimaa udiinkii, xertiisii iyo cid walbo ay yaqaaneen, taas oo muujinaysa siduu ehluha khayr u ahaa. Dadka oo dhan ay usoo buuxdhaafiyeen janaasadiisii ilaa iyo markii la geenayay qabuuraha oo loo gulbinayay ilaa iyo lagu aasay godkiisii ama gurigiisii saxda.